الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
Waayahay, darsiga noo bilaabanaya. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Baabu lmudmari wa aqsaamu.
Mudmar damiiru limaa wudica limutakallimin kaana aw mukhaadabin ka aw gaa'ibina huwa. Waxaan ku sinay xalay soo bilownay baabulnakirati walmacrifa. Waxaan halmaamay xalay inaan xadeeyo ama aan sheego baabul walmacrifati. Waxa uu ka hadlaya waxay ahaayeen laba arrimood oo keliya. Labada arrimoodna waa nakira maxaa la yidhaahdaa, macrifo meeqay u qaybsantaa, labadaasu ka hadlayay. Nakira maxaa la yidhaahdaa, macrifo meeqay u qaybsantaa, wuu soo sheegay. Nakira waa ismi jinsigiisa ku faafsan oo cid cid ka xigtaa ayan jirin. Mar labaadu wuxuu u tacriifiyey sidaasi ka dhow, waa ismigii al aqbali karo markayaan asha ku jirin, ama ismi al aqbali karuu la macno yahay oo meesheeda u yaalla. Macrifo meeqay u qaybsantaa? Lix bay u qaybsantaa. Sidee u kala sarreeyaan? Damiir ayaa ugu macrifo badan, calam ayaa ku xiga, ismul ishaara ku xiga, ismu mawsuul ayaa ku xiga, ismigii al lagu macrifeeyey ayaa ugu macrifaya. Ismigii la idaafeeyey wuxuu la macrifo yahay ismiga loo idaafeeyey, ilaa damiirkii loo idaafeeyey mooye. Damiirkii loo idaafeeyey wuxuu la macrifo noqonayaa calamka. Intaasi cashirkii xal u ahaa. Damiirka ayaa waxyar ka bilownay. Waxaan sheegnay damiir iyo mudmar labadaa lafdi waa isku macno, mutaraadif baa la yidhaahdaa, waa laba lafdi hal macno ku wada dhacayo. Waayahay, waxayna ku dhacayaanoo magacay u yihiin waxaa loo dejiyey in la isku tusiyo mutakalim ama mukhaadab ama ghaayib. Damiirka wuxuu u qaybsamaa xagga macnaha saddexdaa qeyb: mutakalim, mukhaadab iyo ghaayib. Mutakalim wuxuu ku tusinayaa qof iska hadlayo, mukhaadabna qof lala hadlayo, ghaa'ibna qof maqan. Saddexdaasi sidaa uu kala hormariyey u kala macrifo badan yihiin. Mutakalim ayaa u macrifo badan, mukhaadab ayaa ku xiga, ghaa'ib ayaa ugu macrifaya. Ghaa'ib macrifo yarida ugu macrifo yar yahay darteeda wuxuu u baahan yahay marjic iyo meel loo celiyo. Marjiciisa waxaa niree damiirka iyo marjiciisa shan arrimood inay iska waafaqaan waa laazim, iskuma garabari karayaan. Shanta arrimoodna waxay ahaayeen mufradnimada, tatniyanimada, jamacnimada, mu'anasnimada, mudakarnimada. Shantaa laazim wey inay iska waafaqaan. Waxaa la yaqaanaa damiir marjiciisa, damiirka iyo marjica. Marjic jiimka wuu hoos dhigaya, marjac ma aha, marjic waayo, jiimka waa hoos dhigan yahay. Marjic iyo mufasir waa isku macno. Marjic damiirka meesha loo celinayo waayo, mufasirna damiirka ka fasiraya kan caddaynaya weeyaan oo damiirka macnaha looga jeedo ayuu ku tusin. Mithaal haddeer haddaan sidaan u aamusnahay huwa qaa'imun aan iska iraahdo, huwa qaa'imun, ma fahmi kartid huwa waxaan ku jeedo. Huwadan wax fasiro macnaheeda wax caddeeyo waa inaan horey kusoo sheegay, markaa kadib baa huwa la dhihi karaa. Waayahay, marka damiirkan iyo marjiciisa meesha loo celinayo ama mufasirkiisa meesha loo celinayo oo fasirayso, waxaa la yaqa inuu damiirka dambeeyaa, marjica waa inuu horeeya, oo marjica horey lagu sheegaa, damiirkana waa inuu dambeeyaa. Sidaa ayaa asal ah. Marmar waxaa jira marjica uu dambeynayo, dhowr mas'alo waaye, markeedaan qaadan doonaa. Laakiin keli waxaad ogaataa haddeer aan doonaya inaad fahanto damiirka iyo marjiciisa. Marjica horeyna oo marjica horey lagu soo sheegi, damiirkana mar dambaa la sheegi. Mithaal waxaad leedahay zaydun qaama abuuhu. Zaydun qaama abuuhu, hadaasi xaggee u noqonayaa lagu leeyahay? Abuuhu hadaa mudaafu ilayhiga ah waa damiir, damiirulghayba waaye, xagee u noqonaya?
Zaydkii horey aad kusoo sheegtay mubtadaha ahaa, zaydun qaama abuuhu, haadaasi zaydka horey u noqoni. Marka marjicu waa inuu sidaa u horeeyaa asal ahaan, marmaruu dibdhici karaa, dambayni karaa, nadmi baaba lagu jamciyaa. Markeedaan sheegi doonaa dhowr mas'alo wey, wax sii dhib badan ma aha insha Allahu tacaala. Waayahay, yacni waa toddoba mas'ale, 7 jeer oo nadmi lagu jamciyo yaa marjica uu dambayni karaya. Toddobadaa wixii aan ahayn marjica waa inuu horeeyaa, damiirkana waa inuu dambeeya. Markeedaanan ogaan doonaa, iska dhaaf. Baabkan baabulmudmar muxuu kaga hadlayaa musanifka? Horta damiir buu rabaa inuu ka hadlo. Damiirkana wuxuu uga faahfaahsan sidaan haddeer damiirka asaga uu uga hadlayo musanifkan, alfiyaha taa uga hadli maayo. Alfiyaha baabudamiir marka uu ka hadlayo si koob kooban uu uga hadli doonaa, waa arki doonaa insha Allahu tacaala. Laakiin musanifkeennan damiir wuxuu uga hadlay si faahfaahsan. Damiirka haddii aad ka fahanto kitaabkan, weligaa damiir oo dhan waa kuu sahlanaanayaa, wax dhibeena kugu keeni maayo kitaab kastoo la maro. Marka waxaa muhima damiirka sida uu uga hadlayo inaad si fiican u fahanto. Waayahay, meeqaa arrimood, meeqaa masaluu ka hadli rabaa? Shan arrimooduu rabaa inuu ka hadlo baabu damiir. Shan arrimooduu musanifka kaga hadlayaa, shan arrimood. Shantaasi maxay tahay? Shantaasi waxaa weeye damiirka uu u qaybinayo mustatir iyo baaris, waa kow. Mustatirku laba u qaybinayaa, istitaaru lwujuub iyo istitaaru ljawaas, waa labo. Baarisku haddana laba u qaybinayaa, mutasil iyo munfasil, waa saddex. Mutasilku haddana saddex qeyb u qaybinayaa, damiiru rafca, damiiru nasbo, damiiruljar, waa afar. Munfasilka wuxuu u qaybinayaa laba qayb, damiiru rafca iyo damiiru nasba. Shanta arrimood rabaa inuu ka hadlo. Shantaa wuxuu raacin doonaa lix uu kaga dhigi doon arrin damiirka mutasilka iyo munfasilka ku saabsan yuu raacin doonaa. Marka lixdaa arrimood rabaa inuu ka hadlo. Lixdaa arrimood keli waxaa la rabaa hadda lix arrimood inuu ka hadlayo keli inaad fahanto. Magacyadooda waxba ha sheegsheegi, mid walba markaan marno ayaad magaca baran doonto. Lix arrimooduu ka hadlayaa. Lixdaa arrimooduu ka hadlayo musanifka wuxuu usoo horumarinayaa qeybta hadalka u hore, damiirkii u qaybiyo. Damiirka o dhan ayuu wuxuu u qaybinayaa laba qayb, mustatir iyo baris, labadaas u qaybina. Mustatirku haddana qaybin doonaayo istitaarulwujuub, istitaaruljawaaz u qaybin doonaa, laba. Mutasilka waxaan ujeedaa baarisku laba u qaybinayaayo, mutasil iyo munfasil u qaybin doonaa, waa saddex. Mutasilku laba u qaybin doonaayo, waxaan ujeedaa mutasilku saddex u qaybin doonaa, damiiru rafca, damiiru nasbo, damiiruljar, waa afar. Munfasilku wuxuu u qaybin doonaa laba qayb, damiiru rafca iyo damiiru nasbo, waa shan. Iyo mutasil iyo munfasil arrin ku saabsan, damiir goormuu mutasil noqdaa, goormuu munfasil noqdaa. Lixda arrimood rabaa inuu ka hadlo. Lixda arrimood marka waa arrimo sahlan, maadaama damiirka aan baranay horey aan usoo barannay, keliya aqsaamtan inaad kala barbarato oo arrin sahlan ayuu ka hadli rabaa. Ha fahmi waayi. Wayanqasimu damiir wuxuu u qaybsamaa ilaa mustatirin, mid qarsoon, iyo wabaarizin, mid muuqdo bannaanka yaallo. Mustatir iyo baaris lafdigaa af Soomaali ahaan u faham. Mustatir waa wixii qarsoon, yacni waxaan meeshuu ka maqan yahay ma joogo ma aha, wuu maqan yahay ma joogo. Naxwiyiinta waxay u yaqaanaan xadaf, ma xadfana damiirku, wuu joogaa, ma maqna, laakiin ma kuu muuqdo, wuu qarsoon yahay. Waxay la mid tahay guri ninba qof baa guri gale, adana banaankaa taagan tahay, isaga guriga uu ku jiraa. Ruux baa kuu yimid oo ninkii hebel ahaa awey, wuu joogaa tire. Awey hadduu joogo, gurigana ku dhex jira, wuu ku qarsoon yahay. Yani qofkii ma arki haysid, laakiin wuu joogaa guriga inuu ku jira aad ku hubtay. Ama waxaad gacanta ku qabatay shay yar sida qalinka furkiisoo kale, yaad calaacasha ku qarisoo faraha ku laabtay. Waxaad faraha ku laabtay meeshaa qarisay ma maqna, gacantaad ku haysa, laakiin ma muuqdo, gacantaa qarin haysta. Mustatirkaasaa la yidhaahdaa, macnahaas u jeedaa mustatirka. Baarisna waa shay aad arkiba Wuu muuqdaa. Markaad hadlina waad ku hadli, markaad arkina waad arkiba, damiirkii oo goonidii u taaganaad arki. Kaana baarisaa la yidhaahdaa. Baaris iyo mustatir horta af Soomaaliya markaad sidaa ugu fahanto kadib musanifkaa kuu fasiraya. Wayanqasimu damiir wuxuu u qaybsamaa ilaa mustatirin mid qarsoon iyo wa baarizin mid muuqda. Falmustatiru kan qarsoon, mustatir maxaa la yidhahdaa? Maa shay laysa uusan ahayn lahu kaa miduu u sugan yahay damiir suuratun suura fi lafdi muuqa ku hadalka suura kuma laha. Mustatir maxaa la yidhaahdaa? Musanifka si fiican uu tacriifiyey. Mustatir waxaa la yidhaahdaa lafdigan marka aad ku hadli, kalaamkan marka aad ku hadli, waxa aan ka dhex muuqanin, ma suuraysna, suura ka dhex muuqataa kalaamka dhexdiisa ma aha. Mithaal aan ku siiyo si aad u fahanto. Waxaad tidhi zaydun qaama, zaydun qaama. Maxaad ku hadashay adi haddeer? Mubtada iyo ficil aad ku hadashay. Ismi mubtadaa oo zaydun waad ku hadashay, qaamo oo ficli ena waad ku hadashay. Labadaas hadda ku hadashay. Qaamadan ficligan faaciluu u baahan yahay, faacilkiisi awel damiir mustatira wey. Mustatir maxaad ku jeed? Mustatir waxaan u jeedaa faacilkii ma xadfana, ma maqna, wuu joogaa, laakiin markaan hadlayey hadalkii kama uusan dhex muuqanin. Oo waxaan ku hadlay wuxuu ahaa mubtada iyo ficli keliyaan ku hadlay. Faacilkii meeshuu ku jiraa, laakiin hadalkaygii kama uusan dhex muuqanin oo kuma aanan hadlin. Kaasaa mustatir la yidhahdaa. Saasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Falmustatiru mustatir maa kii weeye laysa uusan ahayn lahu kaa miduu u sugan yahay suuratun muuqad ma leh, ma kama muuqdo fi lafdi ku hadalka kama dhex muuqdo. Wa huwa mustatirka imaa mustatirun mid qarsoon inuu yahay wujuuban waajibnimo kalmuqadari. Yacni mustatirka, damiirka mustatirka ayaa laba u qaybsamaya. Damiir mustatir baaris weli ma aadan gaarin garo. Damiirku markii hore wuxuu u qeybiyey laba, mustatir iyo baaris. Mustatir uu kuu tacriifiye, baaris mana uusan kuu tacriifinin, welina ma uusan qaybin doona, wuuna qaybin doonaa. Laakiin mustatirkuu rabaa inuu ka baxo horta. Mustatir yaa loo qaybsamaya
mustatirun wujuuban, mustatirun jawaazan, labadaas u qaybsan. Yacni damiir meeshaas uu ku asturan yahay waajibnimo loogu asturay,
iyo damiir mustatiroo meesha uu ku asturan yahay jaa-isnimo loogu asturay, ayan waajib ahayn in la asturo. Labadaas u qaybsama. Mustatirun wujuuban iyo mustatirun jawaazan, labadaas u qaybsamaa. Maxaad ujeedaa mustatirun wujuuban? Maxaadna ujeedaa mustatirun jawaazan? Labadaas fiican inaad u kala fahantaanaan jeclahay. Mustatirun wujuuban waxaa loo jeedaa damiirka meesha uu ku asturan yahay inta laga qaado ismi daahiri lama dhigi karo. Meeshaa damiirkan ubaa ku asturnaanaya, ismi daahire inaad dhigto maba dhici karto. Mustatirun wujuuban saasaa loo jeedaa. Mustatirun jawaazanna waxaa loo jeedaa damiirka meeshan uu ku asturan yahay waxaa kuu bannaan damiirka inta aad ka qaado ismi daahire inaad miisaaladaad ku kala garanay aan ku siiyo. Waxaan ku idhi idrib. Idrib ficlu amrin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban. Faacilkiisa waa damiir waajibnimo uu asturan, taqdiiruhu anta. Waxa isweydiina faacilkiisa waa damiir mustatir wujuuban maxaa ku wadaa? Waxaan ku wadaa idrib oo ficlu amar ah, faacilka damiirkan anta ah inta aad ka qaaddo ismi daahir ee faacil ugama dhigi kartid, maba kaa aqbalayo. Idrib zaydun ma dhihi kartid oo zaydun faacil ah wax suuroobi kara maaha. Idrib zaydunna carabiba maaha, waxaad ku hadli karta maaha. Idrib ficlu amr waxaa faacil u noqonayaa damiir mustatira bes, ismi daahire maba faacil ma u noqon karo. Faacilkaas ama damiirka ku asturan islamarkaana ismi daahir ee bedelkiisa usan geli karin, kaasaa waxaa la yidhaahdaa mustatirun wujuuban. Mustatirun jawaazan aan kuusoo qabto. Zaydun qaama aad tiri, zayd qaama, zaydun mubtada, qaama ficil maadi, wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan. Faacilkiisa waa damiir meesha jaa-isnimo ugu qarsoon. Oo jawaaz maxaa u leedahay? Jawaaz waxaan u leeyahay Qaama faacilkeeda damiirkan mustatirka ee huwada ah intaan meesha ka qaado ism daahir ee faacil waa ka kara, oo waxaan dhihi karaa haddaan doono zaydun abuuhu, zaydun qaama abuuhu, oo qaama faacilkiisa away haddee abuu ismi daahir aan faacil ka dhigo asmaa'ul khamsa ah. Damiirka waa mustatir waana waajibulistitaar. Macnaheeda waxa weeye ismi damiirka meesha uu ku asturan yahay ismi daahir ee laba ismi daahir ee damiirka meesha uu ku asturay in la dhigaa maba dhici karto. Damiirkan waa mustatir waana jaa-isulistitaar, in la qariyaa jaa-is weeye, waajib ma aha. Macnaheeda waxa weeye damiirka meesha uu ku asturan yahay inta damiirka laga qaadaa ismi daahira la dhigi kara. Intaas sidaa u kala faham. Sidaa markaad u kala fahanto, meeqaa jeeruu damiir waajibulistitaar noqdaa, meeqaa jeeruuna jaa-isulistitaar noqdaa? Jaa-isulistitaarka lix mas'alo waaye, wax dhib badan ma ahe. Mar waxa saas hadda laisku sii daaliyana ma ahe. Waajibulistitaarka muhim ah. Waajibulistitaarka waa 10 mas'ale. 10 jeer ayuu damiirka waajibulistitaar noqdaa. 10 jeer ayuu damiirka waajibulistitaar noqdaa. 10-kaa jeer shicir nadmiyaa lagu jamciyaa, laba beydaa lagu jamciyaa, laakiin danka melihiina inta ugu muhiimsan yaan kor ka sheegay, intaa un idinka ku dhega. 10-kaas waxaan ka sheegaynaa hal nin oo la amrayo, ficlu amar yaad isticmaashay, hal ninaadna amri haysa, faacilkiisa waa waajibulistitaar. Idrib waaye, idrib nin yahow garaac, hal ninaad amri hayso maha, faacilka waajibulistitaar weeye. Oo waxaad leedahay idrib ficlu amri mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alcraab wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi. Intaa horaan u naqaanay, taqdiiruhu anta, intaa horey baan u garan jirnay, maxaan ziyaadinaynaa? Wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi. Fiihi markaad tidhahdo waxaad raacini wujuuban, waajibnimaa loo asturay. Waajibnimaa loo asturay maxaa ku wadaa? Damiirkan meesha uu ku asturan yahay inta damiir laga qaado ismi daahir ah laguma bedeli karo, saasaad ujeedaa. Idrib ficlu amrin mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu anta. Intii kale waa caadi icraabkeedii. Anta faacilu idrib mabniyu cala fatxa fi maxali rafci. Waa yahay hal nin oo aad amri damiirka faacilka noqonaya waa waajibulistitaar. Waa kow, hal mas'alo waa ficil mudaaric. Xuruufta lagu mudaaricaynaya meeqay ahayd? Afar xuruuf ereytu ahayd, ya-da mooye saddexda kale ficligii lagu mudaariceeyo faacilka waajibulistitaaru noqonaa. Hamzaad ku mudaaric, alifaad ku mudaaracaysa adribu, nuunaad ku mudaaracaysa nadribu, ta aad ku mudaaracaysa tadribu, faacilka waajibulistitaar waaye. Laakiin ta'daa waxaa loo shardini sideeddii macna hal mar keliyay mustatir waajibulistitaar noqoni. Sideeddii macna hal mar ayay waajibulistitaar noqoni. Waa markaad hal nin kula hadli haysa, tadribu nin yahow waad garaaci markaad leedahay waaye, markaasay waajibulistitaar noqoni. Nuunta iyo alifta ficliga aad ku mudaaracayso mutlaqan ayagu wax loo shardinay male, faacilkooda waajibulistitaar wey. Afar mas'alaad haysataa haddeer oo waajibulistitaar uu faacilka yahay. Hal nin aad amartay, ficlu amarka hal nin aad ku amartay, faacilkiisa waa waajibulistitaar. Ficliga mudaariceed alif ku mudaaracaysa kow, ku mudaaracaysa laba, kii ta aad ku mudaaracaysood hal nin kula hadlaysay, saddexdaa mudaarica iyo ficlu amarkii hal nin aad amraysay, afartaasi faacilkooda waajibulistitaar waay. 10 mas'ale ay ahaayeene lixa kaa maqan, afartaa keli hayso, lixda kalena mar kale aan arki doonaa. Lixda kale xataa qaaraan idinkugu dari karaa, hal xabaan idinkugu daray si ay shan kugu noqoto. Halka aan kugu daray waxa weeye ajruumiga iyo camriidga markaan soo maraynay mansuubaatul asmaa markaan wadnay, istinaa ka mid ahaa mansuubaatul asmaa, mustathnaha yaa ka mid ahaa. Adawaatul istithnihi sideed ay ahaayeen. Sideedaasi qolo waxay ahaayeen xaraf oo ilaa, qolona asmaabay ahaayeen oo hayru iyo siwan iyo suwan iyo sawaab.
Qolana marna afcaalay noqonayeen, marna xarafay noqonayeen, oo khalaa iyo cadaa iyo xaasha, khalaa iyo cadaa iyo xaasha afcaalu istinaa la yidhahdaa magacooda. Markay ficli noqdaan ficlul istinaa la dhahaa. Markay ficil noqdaan faacilkooda waajibul istitaar waa iyagu. Yacni ficliga istinaha loo isticmaalo khalaa iyo cadaa iyo xaasha faacilkooda waajibul istitaar wey. Kaa shan kaga dhigo si shanna aad u haysato, shanna ay kaaga maqnaato. Shanta aad haysato waxa weeyaan waajibul istitaarka faacilka uu noqonayo hal ninoo la amrayo, ficligii lagu amray faacilkiisa waajibul istitaar way. Ficli mudaaricoo alif lagu mudaariceeyeyna faacilkiisa waajibul istitaar wey. Ficil mudaaricoo nuun lagu mudaariceeyena faacilka waajibul istitaar wey. Ficil mudaaricoo ta lagu mudaariceeyey isla markaana hal nin aad kula hadli hays asna waajibul istitaar waay. Afcaalu listithnaa oo khalaa iyo cadaa iyo xaashaa markay ficli noqdaan faacilkooda waajibul istitaar wey. Shantaa jeer faacilka waajibul istitaaru noqonaa. Shan kalena way jirtaa, markeedaan qaadan doona insha kitaabka waa qaar aan ku mari doona insha Allahu tacaala. Marka waajibul istitaarkii buu rabaa qaar inuu kuu miisaaliyo. Marka wuxuu ku leeyahay falmustatiru mustatirka maa kii weeye laysa uusan ahayn lahu maaga miduu u sugnaaday suuratun muuqad fi lafdi ku hadalka suuro kuma leh. Wa huwa mustatirka imaa mustatirun mid qarsoon inuu yahay wujuuban waajibnimo loo qariyey, kalmuqadari waa damiirka lagu qadarayoo kale fii ficli amrilwaaxidi hal qof oo la amrayo ficligii almudakari ee nin ah, hal nin oo la amrayo faacilkiisii ficligiisa faacilka lagu asturayo wey. Kadrib oo kale, idrib ficlu amri mabniyu cala sukuun laa maxala lahu min alicraab wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu anta. Wujuuban waxaad ku wado faham, damiirkaas meesha uu ku qarsoon yahay inta aad ka qaado ismi daahire ma dhigi kartid, oo idrib faacilkeeda ismi daahire kama dhigi kartid, saasuu ujeedaa. Waa yahay. Wa fi lmudaarici mudaarica mid ku asturan, mudaaricii almabduu'i lagu bilowday bitaa'i khitaabilwaaxidi hal qof la hadalkii almudakari oo nin ah, hal nin oo lala hadlayo ficligii la mudaariceeyey ee ta lagu mudaariceeyey hal ninna lagula hadlayo asna faacilkiisa waajibulistitaar waay. Wa fi lmudaarici mudaarica kan lagu asturayaa waajib ah in la asturo. Mudaaricii almabduu'i lagu bilowday bitaa'i khitaabilwaaxidi hal qof la hadalkiisa ta'diisii lagu bilowday, qofkii almudakari ninka ahaa. Ka taquumu waad istaagi niyaho waay, wa tadribu waad garaaci. Taquumu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ficlu mudaaricu lam yatasil biaakhirihi shay. Wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu anta. Wujuubanti waa taqaanaa waxaa loo jeeda ismi daahir ee taquumu faacil uma noqon karaa loo jeeda. Wa fi lmudaarici mudaarici kii lagu hadda labaad haysataa, hal ninoo la amray ficligiisa faacilkiisa waajibulistitaar waay. Ficli mudaaricoo taa lagu mudaariciyo hal nin lagula hadlayana faacilkiisa waa waajibulistitaar, labadaasaad haysata. Wa fi lmudaarici mudaarica kan ku asturan weeye, mudaaricii almabduu'i lagu bilowday bilhamzati hamze lagu bilowday, hamze alifta waaye. Ka aquumu waa mawdic saddexaad oo faacilkii waajibulistitaar uu yahay. Aquumu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudi min annaasib waljaazim wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu wa faaciluhu damiiru mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu ana wa adribu. Aw binuuni ama nuun lagu bilowday, ficli mudaaric oo nuun lagu bilowday isna faacilkiisa waa waajibulistitaar. Ka naquumu wa nadribu, naquumu ficlu mudaaric wa faaciluhu damiiru mustatirun fiihi wujuuban taqdiiruhu ana, taqdiiruhu naxnu ayaan u jeedaa wanadribu. Waajibulistitaarkii halkaasuu kaga baxay. Wuxuu ka sheegay afar mas'ale. Afarta uu sheegay waxa weeye hal nin oo la amrayo ficligii lagu amray faacilka waa waajibulistitaar. Mawdica labaad ficli la mudaariciye ta'na lagu mudaariciyo hal nin lagula khitaabayo faacilka waa waajibulistitaar. Mawdici saddexaad ficli la mudaariceeyey oo alif lagu mudaariciyey faacilka waa waajibulistitaar. Mawdica afraad ficli la mudaariciyeyo nuun lagu mudaariciyey faacilka waa waajibulistitaar. Afartaasaad haysat, halna anaa kugu daray oo ah ficligii istithnaha loo isticmaalayay, ficlul istithnaa khalaa iyo cadaa iyo xashaa markay ficli noqdaan faacilkooda waajibulistitaar waayo asna. Waxaad haysataa markeen shan Waajibulistitaar uu yahay faacilkii. Wa imaa mustatirun mid asturan inuu yahay jawaazan, jawaasnimo u asturan. 10-kaa mawdic wixii aan ahayn faacilkiisa waa waajibulistitaar, waa jawaazulistitaar. Kalmuqadari kii lagu qadaray weeye fii naxwi zaydun yaquumu. Zaydun mubtada, yaquumu ficlu mudaaric, ficilka mudaaric yaa lagu mudaariciyey garo, wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan, wujuuban ma dhehaysid. Yaquumu ficlu mudaaricun wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu huwa. Wahindun hinda taquumu way istaag, waa ficil mudaarico taa lagu mudaariciyey, laakiin hal nin lagulama hadlihayo ee gabar maqan ayaa laga hadlihay. Hindun gabadhii hindo ahay taquumu way istaagi. Taquumu ficlu mudaaricu wa faaciluhu damiirun mustatirun fiihi jawaazan taqdiiruhu hiya. Waayahay, walaa yakuunu mustatiru. Ha, waad fahantaa umalay mustatir, istitaaru lwujuub iyo istitaaru ljawaaz waad kala fahantay. Haddaad kala fahantay, musanifka wuxuu rabaa inuu faa'iide kale ku siiyo. Maxay tahay faa'iidada? Damiir mustatir ee hadday dhegtaada ku dhacdo, damiir mustatir eeba haddaad maqasho, damiir mustatir ee marba haddaad maqasho, damiirkaa mustatirka ah waa damiiru rafca, weliba waa faacil ama waa naa'ibulfaacil. Yacni damiir mustatir wuxuu noqon karaa oo keli ah markuu faacil, damiiru rafca, weliba faacil ama naa'ibulfaacil. Mubtada mustatir ma noqon karayo, khabar mustatir ma noqon karayo, damiir mafcuulu bihi noqday mustatir ma noqon karayo, damiir majruure mustatir ma noqon karayo. Damiir mustatir hadday dhegtaada ku dhacdo waa damiiru rafca bes. Weliba damiiru rafco dhan ma aha, waa faacil ama naa'ibulfaacil. Faacil waxaa lamid ah ismu kaana wa akhwaatiha, kaana iyo walaalaheeda ee faacil ahaan uu iska yahay laftiisa, oo wax alla wixii damiirkii faacilka u noqdo ayuu noqonayaa asna. Marka damiir mustatir ee hadday dhegtaada ku dhacdo, damiirka waa damiiru rafca, weliba waa faacil ama waa naa'ibulfaacil. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego. Wuxuu ku leeyahay walaa yakuunu mustatiru damiir mustatir, mustatirka laga hadlayana istitaarulwujuub iyo istitaaruljawaaz isku dar labadaba. Mustatirba haddaad maqasho, waajibnimaha loo asturo ama jaa-isnimaha loo asturo, mustatirba dhegtaada hadday ku dhacdo waa damiiru rafca, weliba waa faacil ama waa naa'ibulfaacil ama ismu kaana wa akhwaatiha waay. Walaa yakuunu lmustatiru, mustatir ma noqdo ilaa damiira rafcin, damiiru rafca mooye wax kale ma noqdo mustatir. Imaa faacilan, faacil inuu yahay, ow naa'iban, midka naa'ib can ilfaacili, faacilka naa'ib ee labadaa mid u waaye. Waa faacil ama naa'ibulfaacil, labadaa mid u weeye. Halkaa waxaad haysataa haddeer damiirkii oo laba uu u qeybiyey, isbilowgii hore laba u qeybiyey, mustatir iyo baaris. Mustatirkii baan qaadanoo dhammaystiran, baariskii oo dhan waa noo dhiman yahay. Mustatir maxaan ku sheegnay? Labo. Horta mustatir tilmaantiisu waxa weeyaan waa damiirka suurada aan ka muuqanin. Marka la hadlayo hadalka suura ahaan ugama muuqdo, mana maqna, meeshuu ku qarsoon yahay. Labuuna u qaybsamay, istitaaru lwujuub iyo istitaaru ljawaaz. Istitaaru lwujuub maxaa la yidhaahdaa? Damiirkaa meesha uu ku asturan yahay inta laga qaado ismi daahir lama dhigi karo. Istitaarujawaasna waxaa la yidhaahdaa damiirkaa meesha uu ku asturan yahay inta laga qaado ayaa ismi daahir la dhigi karaa. Damiir meeqaa jeeruu istitaaru wujuub noqdaa? 10 jeer ayuu istitaaru wujuub noqdaa, shanaan ka baranay. Istitaarujawaasna 10-kaa wixii aan ahayn weeye. Damiir mustatire baa haddaad maqasho dhegtaada, haddii ay mustatir uu ku dhaco, damiirka waa mustatir, istitaaruwujuub iyo istitaarujawaaz midkuu doonaa ha noqdo, mustatir ba haddaad maqasho laba arrimood yaqiini. Damiirka horta waa damiiru rafca, wax kale ma noqon karayo. Weliba waa faacil ama waa naa'ibulfaacil, wax kale ma jiro. Halkaa hanoo joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waayahay bareedka.